Weriye Ismaaciil Buurgaabo ayaa caawa lagu xiray magaalada Jigjiga. Habal la xira oo xarig waaba iska caadi, laakiin waxa lagu xiray ee markaasi uu eersaday xarigga Ismaaciil Buurgaabo ayaa waxay noqotay wax bulshada aad ay ula yaabaan, islamarkaana maskaxdooda iyo ammaankooda ka dhaadhici weyse. Ismaaciil Buurgaabo waxa uu ka falceliyey qoraal uu bartiisa Facebookga soo dhigay madaxa xisbiga dhexe ee arrimaha siyaasadda ee BB da laantiisa deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Hurre. Waxa uuna sheegay ama uu kaga falceliyey Ismaaciil Buurgaabo qoraalka hadda halkan idinka muuqda. Waxa uuna yidhi: dadku cidna ma abaabulin ee waxaa tihiin bay arkeen oo idinku yeedheen, haddana waaba laydinka samree, sidaa doontaan yeela. Wasiirkeenna intaa hadda meesha idinka muuqata keli aha ayuu kaga falceliyey. Waxaa la sheegay isla markiiba kadib in lasoo wacay isaga oo afur u fadhiya, islamarkaana xaafadiisa jooga, in looga yeedhay saldhigga booliiska oo la yidhi halkaasi imow. Looma sheegin dembiga uu galay iyo waxa uu sameeyey. Markii uu meeshii tegayna lagamama hadlinin xabsiga ayaa loo sii dhaadhiciyey. Haddaba Ismaaciil Buurgaabo waxa uu sababsaday ayaa la leeyahay, inkasta oo war xaqiiq ah aan lahaynin, in commentiga loo qabsaday oo sidoo kale aysan weli ka hadlin dowladda iyo laamaha amniga ee u xiran yahay. Haddana dadka inta badan ee wararkani nala soo wadaagaya waxa ay sheegayaan oo isku raacsan yihiin in commentiga keli ah loo haysto. Wasiir dhan oo deegaanku lahaa oo haddana wasiirnimadii intuu ka tegay golo dhexe oo xisbiga Barwaaqo ah ku biiray oo maanta commenti qof u xiraya, haddana qofku xiraya yaa waay? Waa mid ka mid ah haldoorkii deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii aan idinla wadaagay warbixin aan ka sameeyey muuqaal ay sameeyeen Ismaaciil Buurgaabo iyo wariyaasha deegaanka ay kusoo dhaweynayeen weriye Maxamed Xaashi oo loo yaqaano weriye Maxamed Soomaali oo ka imaaday cariga iyo Maraykanka. Waxa aana sheegay in wariyaashaasi ay si fiican usoo dhaweeyeen, balse erayadoodii aan soo qaatay sida gaarkaha aniga markaasi aan muuqaalkaasi usoo qaatay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caruurtii iyo reerihii inaad soo celisana waan rajaynaynaa. Kolley sidaad nooga tagtay ama aad ku carartay si ka duwan baa hadda jirta, walow wax iska jirjiraan. Haddana saaxiib, mar labaad baan ku leeyahay soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow.
Oo iminka yar fiicnaaday, been lagama sheegi kare, oo yar dhafoor fiicnaaday oo gashi yeeshay oo cabsidii faraha badneyd sidii hore ma aha, walow ay wax iska yar jirjiraan, haddana wixii waagii aynu ka cararnay iyo wixaynu godadka la galay ma jiraan.
Soo dhowow, deegaanka sidaad ku ogeyd ma aho, inkastoo weli wax jirjiraan. Waa erayada aan soo qaatay islamarkaana aan idinla wadaagay dhowaan. Haddaba dowladdii deegaanka Soomaalida maanta waxay taagan tahay heer ay dhallinyaradii iyo haldoorkii iyo wariyaashii intii usoo hadhay deegaanka maanta commenti ay wax kaga falceliyeen lagu qabsado oo xabsiyo ay ku mutaystaan. Ninkani wasiir ku-sheegga ahaa haddii uusan rabin in commenti laga qoro ama laga soo bixiyo, muxuu qoraalka bartiisa Facebook usoo dhigay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Taasi waxaa iska cad in maamulka deegaanka Soomaalida dhammaan aysan ogolayn wax dhaliil ah in barahooda commenti loogu qoro, islamarkaana ammaan oo keli ahun loogu qoro shaqsi kasta iyo waxa uu soo dhigo bartiisa Facebooka. Maanta dowladdii deegaanka Soomaalida ee shacabka hoggaanka u ahayd aynu ka sugaynay in ay hormuud inoo noqdaan, maanta halkaas ayay taagan yihiin. Ismaaciil Buurgaabo waa weriyaha keli ee kusoo hadhay deegaanka Soomaalida ee rugcadaagaha ayaa las dhihi karaa. Runtii waxaa jira dhalinyaro badan oo waqtigu u saamixi waayey in ay deegaanka ka tagaan ama ay ka hajiraan sida kuwii hore ooga carareen si la mid ah. Haddana kuwii soo hadhay ayaa maalin walba la ugaadhsanayaa, islamarkaana jirdil iyo dhibaato ayna u qalmin loo geysanayaa. Ilaa iyo hadda ehelada Ismaaciil Buurgaabo ma aysan sheegin sababta loo xidhay ee ka dambaysa xadhiggiisa. Sidoo kalena laamaha amniga ee u xidhan yahay iyo dowladda midna kama aysan hadlin. Ismaaciil Buurgaabo waa mid ka mid ah wariyaashii deegaanka usoo halgamay, islamarkaana duruufuhu ay hareereeyeen, sidoo kalena ay dantu ku qasabto ugu dambeyn in uu iska aamuso oo barihiisa bulsho xataa uu ka quusto. Ismaaciil Buurgaabo waxaa horey ugu soo shaqayn jiray TV kala duwan oo Itoobiya gudaheeda ah iyo deegaanka Soomaalidaba, sida TV-gii hore ESTV, Ee dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley uu madaxweynaha ka ahaa. Haddaba Ismaaciil Buurgaabo waxa uu sabsaday qoraalkaas oo keli ah sida la isku raacsanya, islamarkaana naloo xaqiijiyey, wax kale oo lagu haystana ma jirto. Dhalinyarta deegaanka Soomaalida maalin walba ayaan ka hadalnaa in dhibaato iyo tacaddi aysan u qalmin loo geysto. Bulshadii deegaanka Soomaalida maanta heerkaas ayay marayaan. Maamul dowlad deegaan Soomaali la yidhahda meesha kama jiro, oo waxay noqdeen dadqalasho iyo dhiig miirato markaas usoo dhigtay bulshada iyo haldoorka dhalinyarta ee deegaanka u dhashay. Maalin walba mid baa sidaas loo xidhayaa, maalin walba xabsiyadaa lagu hubsanayaa, jirdil iyo tacaddi aysan kasoo waaqsan karin ayaa loo geynayaa. Intii kale ee baxsan kartayna deegaanka dhammaan way ka wada baxsadeen, oo hadda waxay noqdeen kuwo bannaan joog ah oo ku dhumaalaysanaya ama ku wareegeysanaya Somaliland, Soomaaliya ilaa Kenya. Waa kuwa ugu sokeeya, kuwii kalena halka ay qurbaha iyo waddamada kale ay galeen. Ma jirta hal shaqsi oo maanta bare bulsho isticmaali karaa oo si iskii ah ama fikirkiisa dareenkiisa ku cabiri kara oo kusoo qoran kara. Waxaa jira ciidamo si gaar ah loogu carbiyey in baraha bulshada oo keli ahawn ay iyagu ilaaleeyaan, qof walba iyo waxa uu baraha bulshada kusoo qorana si gaar ah ula socdo, isha ku haya. Hadda ninkani commentiga soo qoray, haddana commentigu soo qoray hadday noqon lahayd wax cay ah ama dhaliil ah ama aflagaada ah, maxaa kaa dhici lahaa? Maanta waa loogu garaabi lahaa Cabdiraxmaan Hurre in ninkaasi uu wax cay ah u qori lahaa. Laakiin qoraalkan sidan aad arkaysaan oo keliya ayuu meesha kusoo qoray. Cay ma aho, aflagaada ma aho, dhaliil ma aho, waa fikirkiisa wax un caadi uun u sheegay waayo. Dadka maanta deegaanka jooga ee inale annaga idin matala dadkaas waaye halkaas maraya. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida mar walba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sheegaa in xorriyatul qowlka uu ka shaqaynayo deegaanka Soomaalida. Haddana mar walba waxa uu dhahaa dadka fikirkooda iskood ayay u cabiri karaan, in nala mucaarada annagaa rabna, ma nala mucaarado. Waa ereyada madaxweynaha gaarka u ahay mar walba uu sheego. Maxaa la mucaaradi maanta? Falcelin qof bara bulsho meel wax kusoo qoray laga sameeyey oo xataa dhaliil, aflagaado iyo cay midna aan ahayn yaa maanta wariyihii Soomaaliyeed ee Ismaaciil Buurgaabo uu xabsiga ugu jiraa. Mar walba annagu halkan waxaan idinku soo gudbinaa in caqabado xooggan ay dhalinyarta deegaanka ay wajahayaan, islamarkaana afka la wada qabtay, kii afka inuu gacanta saara diidana xabsiga lagu hubsanayo. Haddaba fariin ayaan halkan uga soo jeedinayaa cid walba oo deegaanka u dhalatay, islamarkaana gudaha deegaanka Soomaalida maanta ku sugan, aqoon-yahanka, dhalinyarta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan haweenka deegaanka Soomaalida. Waxaa hadda looga baahan yahay isku duubni iyo in ay iskood iyagu iskugu tashadaan, islamarkaana banaanbaxyo ay sameeyaan, iskana difaacaan maamulkan dhiig miiratadaha ee dadqalatada noqday ee hadda dadka dhibaatadaas iyada muuqata ee iska cad ee hadda bannaanka iskeentay u geysanaya. Waa in la iska difaaco, waa in abaabullo ka dhan ah maamulka deegaanka Soomaalida la sameeyo, waa in la iska difaaco.